Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Jaamacadaha oo ah barnaamij aanu diiradda ku saarayno bandhig carweedkii ay kasoo qayb galeen sagaalka jaamacadood ee lagu qabtay gobolka Togdheer. Waa mar kale waxaa iminka aan joognaa jaamacadda New Generation oo ula joogo guddoonka jaamacadda faraca Burco, Master Maxamuud Maxamed Axmed, Master Seed. Soo dhawo marka koowaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Sakariya Elias Axmed, adiga iyo STM aad baan usoo dhaweynaya.
Master Sed, su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo ayaa ah: xillimaa la asaasay jaamacadda New Generation, se imise kuliyadood ayay bixisaa, maxayse keliyihiin?
Aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waa su-aal wanaagsan. New Generation waxaa la aasaasay 2002-dii. Waxaa laga aasaasay waddankaasi Etoobiya, magaala madaxdiisa Addis Ababa. Qeybta Somaliland waxaa la aasaasay 2010-kii. Waxaa laga aasaasay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Qeybta saddexaad waxaa la aasaasay 2017-kii, waxaana laga aasaasay gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco. Qeybta saddexaad ee Somaliland waxaa la aasaasay 2017-kii, waxaana laga aasaasay gobolka Gabiley, magaala madaxdiisa Gabiley. Guud ahaan New Generation gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa waxay ugu talagashay toddoba kuliyadood oo kala duwan. Kuliyadda koowaad waxa weeyaan kuliyadda siyaasadda amba waxaa loo yaqaana social science-ka. Kuliyaddaasi waxaa kasii farcamaa, branches ayay sii leedahay. Waxaa ka mid ah global studies and international relations oo ah barashada xidhiidhka caalamiga iyo diblomaatiga. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxaa loo yaqaana sociology and social anthropology, dhaqamada iyo isdhexgalka bulshada. Development studies oo ah barashada dadka soo koraya. Social work and cooperation management oo ah u shaqeynta bulshada iyo arrimaha bulshada. Journalism and mass communication oo ah saxaafadda iyo maamulka saxaafadda, iyo law. Kuliyadda labaad waa kuliyadda business and economics, dhaqaalaha iyo maamulka dhaqaalaha iyo maareyntiisa. Waxaa kasii farcamaya waxaa loo yaqaano human resource management and leadership oo ah maamulidda khayraadka iyo shaqaalaha. Waxaa ka mid ah accounting and finance oo ah barashada lacagta iyo lacagta se loo maamulo. Economics oo ah barashada dhaqaalaha. Management oo ah maamulka. Public administration oo ah governmental institutions se loo maamulo. Business administration oo ah maamulka guud. Kuliyadda saddexaad waxa weeyaan kuliyadda information technology ama IT-ga waxaa loo yaqaano. Waxaa kasii farcamaya saddex branches baa kasii farcamaya. Waxaa loo yaqaana management information system, business information system iyo pure computer science. Kuliyadda afraad waa kuliyadda engineeringka: civil engineering, telecommunication engineering iyo architecture engineering. Kuliyadda afraad waxa weeye kuliyadda loo yaqaano health science-ka. Waxaa kasii farcamaya iyadana waxaa loo yaqaano public health officer oo ah maamulka guud ee caafimaadka. Clinical nursing, barashada nursingka, cilmiga nursingka. Medical laboratory, in laboratory lagu takhasuso. Pharmacology oo ah samaynta dawada iyo si dawada loo sameeyo. Midwifery oo ah barashada hooyada iyo dhallaanka. Nutrition oo ah nafaqeynta iyo wixii lamid a. Kuliyadda shareecada oan u diyaarinay Islamic studies, waa markii ugu horreysay New Generation Burco ay bilowdo sanadkan 2018-ka. Kambasyada kale New Generation sida Hargeysa iyo Gabileyna laga bilaabay 2017-ka dhexdiisii laga bilaabay. Kuliyadda kale aanu haynaa waxa weeyaan kuliyadda loo yaqaano environmental science-ka, oonu kasii hayno agriculture economics. Sidaynu ognahay, waddankeenu wuxuu u baahan yahay in midho lala soo baxo si looga baxo noloshan noocan ay dadkeenu ay ku nool yihiin. Waa in dadka loo jiheeyo nidaamkii wax loola soo baxay. Marka guud ahaan kuliyadaha aan u hayno waxaan u diyaarinay laababkoodii casriya. Haddaan soo qaatay matalan, waxaan nahay jaamacaddii ugu horreysay ee private ee isticmaasha library casriya, oo taasi waxay ka turjumaysaa quality-ga waxbarashada ugu talagalnay. Waxaan u diyaarinay sidoo kale lab ama computer science lab oo technologiyada aanu adeegsana, technologiyadii ugu dambeysay iyo computerskii ugu dambeeyay aanu adeegsanayno. Waxaan u diyaarinay labkii caafimaadka oonu adeegsanayno isagana qalabkii caafimaadka ugu dambeeyey. Waxaanu diyaarinay labkii engineeringka oonu adeegsanayno qalabkii ugu dambeeyey iyo systemkii ugu dambeeyey aanu adeegsanayno. Marka guud ahaan kuliyadaha aan u diyaarinay iyo laababkoodii oo dhammaystiran ayaanu u diyaarinay, Sakariya.
Waa hagaag, Master Sed. Waad ka soo qayb gasheen bandhig carweedkii sagaalka jaamacadood ee gobolka Togdheer. Waxyaabihii ka New Generation ahaan aad kaga soo qayb gasheen ee ugu muhiimsanaa maxaa ka mid ah?
Waa su-aal aad iyo aad u xiiso badan. Kolley jaamacad kasta waxay kusoo bandhigaysay hibooyinkeeday kusoo bandhigaysay, aqoonta ay haysay kusoo bandhigaysay, qalabka ay haysay kusoo bandhigaysay. Ka New Generation ahaan waxaan u kala qaadaya, labaan u kala qaadaya. Dhinac waxaan kusoo bandhignaa Dhinacii tayada waxbarashee noo hayna ardayda. Waxaanu kusoo bandhignay library-ga, ayaan kusoo bandhignay systemkiisa iyo qalabka noo hayno. Waxaanu kusoo bandhignay sidoo kale labka health science-kana kusoo bandhignay qalabkiisa iyo nidaamka noo hayno. Waxaanu kusoo bandhignay waxaa loo yaqaana inay computer labkana kusoo bandhignay. Waxaanu kusoo bandhignay xirfadlayaasha ardadayada ayaan kusoo bandhignay waxyaabahay soo bandhigayeen. Betel haddaan tusaale usoo qaato, ardayda waxyaabaha ugu talagalnay kusoo bandhigaya waxaa ka mid ah arday ka mid a New Generation wuxuu sameeyey waxaa loo yaqaano programs cusub oo dhinaca tiknolojiyadda oo ay ka mid yihiin Facebook amba waxaa loo yaqaano Live Box ayuu sameeyey. Programmeski iyo systemkii loogu talagalay ee sida Facebookyada caalamka la isticmaalo kale leh. Waxaanu kusoo bandhignay antivirus uu sameeyey arday ka mid ah ardayda New Generation uu sameeyey Burco campus. Kolley waxyaabo badan oo kala duwan ayaanu kusoo bandhignay, Sakariya, kaga duwannahay jaamacadaha kale.
Gobolka Togdheer waxaa ka jira jaamacado tiro badan, waxyaabo kala duwan ayay bixiyeen. Maxaad kaga duwan tihiin jaamacadahaasi?
Waxaan isleenahay amba aanu isleenahay waad kaga duwantihiin waxaa ka mid ah kuliyada cusub aanu kusoo kordhinay gobolka Togdheer ayaa ka mid ah, oo ay ka mid yihiin sociology and social anthropology, isdhexgalka dhaqamada iyo barashada bulshada. Bulshadeenu waxay u baahan tahay in la sameeyo economic integration, isdhexgal dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dhaqanka, dhinaca ganacsiga. Marka kuliyadaas waxaanu aaminsanahay inaanu kaga duwannahay jaamacadaha kale. Waxaa kaleonu aaminsanahay inaanu kaga duwannahay waxaanu diyaarinay ambaan ugu talagalnay gobolka Togdheer kuliyadda saxaafadda oo loo yaqaano journalism and mass communication. Wadan kasta oo soo koraya amba wadamada horumarayba waxay dhiirageliyaan oo ay soo saaraan saxaafad scientific si aynu ula tartami karno mustaqbalka adduunka, aynu ula tartami karno. Saxaafadda waxaanu aaminsanahay inay yihiin tiirka koowaad ee horumarka wadanka samayn kara. That is why aan ugu talagalnay inay qalabkiisa iyo systemkiisa iyo kuliyadiisa aan kusoo kordhino jaamacadaha kaga duwannahay gobolka Togdheer ku yaala. Waxaa kaloonu kaga duwannahay sidoo kale dhinaca tayeynta waxbarashada. Haddaan tusaale ahaan soo qaato imtixaankii ay qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdan uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynuhu, imtixaankii ay qaaday shantii arday ee ugu sarreeyey waxay ka socdeen jaamacadda New Generation. Waan ku faanaynaa. Taas waxay ku tusaysaa tacabka iyo inay product New Generation soo saartay inay yihiin mid tayo leh. Waxaanu soo saarnay badiba mas-uuliyiinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaarid iyo maxaafidba. Waxaanu soo saarnay xildhibaanada intooda ugu badan. Waxaanu soo saarnay saxaafadda ugu caansan Somaliland. Guud ahaan waxaasi oo dhamme waxay ku tusaysaa tayada New Generation inuu kaga duwannahay jaamacadaha kale. Waxaanu sidoo kale kaga duwannahay systemkanu raacano iyo ka administration ahaan ayaanu kaga duwannahay, anagoon is ammaanayn oo practical issueskanu soo aragnay ayaanu daliilo haynaa. Marka kolley waxaan aaminsannahay, Sakariya, inaan wax badan kaga duwannahay.
Waa tahay, Master Sef. Jaamacadda New Generation imise farac ama campus ayay ku leedahay gudaha gobolka Togdheer?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. New Generation waxaanu gobolkan Togdheer ka asaasnay 2017ka dhexdiisii. That means waxay jirtay muddo yaroo kooban bay jirtay oo ah weli sanadkii bil baa ka dhiman. Marka hal campus ayaanu ku leenahay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, oo campuskan aynu ku sugannahay ee ku yaalla dowladda hoose agteeda amba meesha loo yaqaana Siroga agteeda ku yaalla. Run ahaantii waa campus weyn oo ku habboon oo qaadi karaa 3500 oo arday ay wax ku baran karaan. Waa campus aan ugu talagalnay lababkiisa iyo systemkiisa oo dhan dhammaystiran yahay. Marka environmentga uu ku yaalla waa environment waxbarasho. Marka insha Allah mustaqbalka dhow waxaan rajaynaynaa degmooyinka gobolka Togdheer inaanu gaadhsiin doono classes, aanu gaadhsiin doono oo aanu hiigsanayno insha Allah mustaqbalka dhow inaanu samayno. Marka guud ahaan waxaanu ku shaqeynaa hal campus baanu ku shaqeynaa gobolka Togdheer, magaalada madaxiisa Burco.
Waa tahay. Jaamacadaha bulshada ayay u adeegaan, jiilal ayay soo saaraan. Jaamacaddu intii gobolka Togdheer ay ka jirtay ma jirtay wax scholarship ah ama deeq waxbarasho ah oo ay bixisay?
Waa su-aal aada u wanaagsan oo aan filayay. Kolley ka New Generation ahaan jamacaddu waxay caan ku tahay amba horeba ay usoo isticmaashay bulshada qaybaheeda jilicda sanle ay kor usoo qaado, sida da-yarta waxbarashada iska bixin kari weyday ee ay u saamixi weyday dhaqaalahoodu inay galaan jaamacadaha, sidoo kale agoomaha. Marka New Generation iyadoo ku cusub gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco, sanadkii ugu horreeyay waxaanu qaadanay shan arday oo scholarship oo ka socda bulshada qaybaheeda kala duwan ee jilicda san leh. Insha Allah mustaqbalka dhowle waxaanu rajaynaynaa inaanu kordhin doono haddii Alla yidhaahdo, annagoo bulshadayada iyo dadkayga danyartaa si ay u helaan waxbarasho.
Marka insha Allah qorshahana way noogu jirtay, mustaqbalkana insha Allah waanu sii badin doonaa haddii Alla yidhahdo.
Su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinayo, Master Seed, guddoomiyaha New Generation faraca Burco, bandhig carweedkii aad kasoo qayb gasheen ka seed ahaan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kusoo jiitay maxaa ka mid ah?
Waa su-aal aada iyo aada u xiiso badan, Sakariye. Waxaan odhan karaa waxyaabaha ugu waaweyn ay soo jiitay waxaa ka mid ah horumarka waddankeena uu gaadhay. Taa waxaa daliil u ah da-yar kala duwan systemkii waxbarasho ee ay kusoo bandhigeen carwada. Waa mid run ahaantii xusidiisa mudan oo cid walba soo jiitay. Waxaa sidoo kale ay soo jiiday horumarka gobolada bariga Somaliland ay gaadheen, oo ah markii ugu horreysay ee carwada jaamacadaha bariga Somaliland lagu qabto. Waxay soo jiitay bisaylka dadkeenu ay soo bislaanayaan in dhinacii aqoonta lasoo fahmayo. Run ahaantii hool yar ayaynu ku qabanay, sagaal jaamacadood iskugu yimaadeen. Waxay ku tusasay ixtiraamka iyo systemka iyo mid kasta adeega ay jaamacad kasta adeega ay kusoo bandhigsay nooca uu ahaa ayaa kutusa bisaylka. Marka guud ahaan waxaasi waxaan odhan karaa waa horumar la gaadhay, Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay. Waynu ognahay waddankeenu inuuna international community una ka haysan ictiraaf, dhaqaalo badan una haysan. Inagoo taa ka duulan haddana waxaynu odhan karnaa weli waxaynu haynaa steps fiican baynu gaadhnay, insha Allahna waa lasii kordhin doonaa. Waxaanan soo jeedin lahaa ka jaamacad ahaan jaamacaduhu inay waxbarashada ay tayadeeda ay iska kaashadaan, oo matalan inay ardayda la qaadanayo in loo hoggaansamo sharciga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, because haddaynan sharciga u hoggaansamin kolley godoloolooyin badan baa soo baxaya oo jaamacaadkiya. Marka ka New Generation ahaan anagu waxaanu ballan qaadanaa inaan shuruucaha dowladda aanu sidooda u fulino haddii la yidhaahdo, aanu soo saarno da'yar tayale aanu soo saarno insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkii kulanka jaamacadaha oo ay marti ku ahayd jaamacadda New Generation University. Waxaa marti ku ahaa barnaamijkan guddoonka jaamacadda ee gobolka Togdheer, Master Maxamuud Maxamed Axmed, Master Seed. Aad baad mahadsantay, Master.
Thank you, Zakaria Elias Axmed, adiga iyo SNTV ba aad baan idiin soo dhaweynaya. Aad baa mahadsantihin.